Norway waa meel aad u xun weyn. Dadka Soomaalida si xun baa loogu dhibaa. Kii la doonaa la iska tarxiilaa, kii la doonaa la iska xidhaa. Soomaalida meesha joogtaa waa masaakiin, waxba iskama qaban karaan. Ilaahay ka qabto, Ilaahay ka qabto. Waa kaas, ma arkaysaan? Gurigii baa laga saaray. Waa meelaha ugu xun Norway weyn. Wax xuquuqo ka jira ma jiraan. Xuquuqda bani aadamkaana ilaalinaa, waxa ilaaliyaan ma jiro. Waa been waxaas, ma fahanteen? Waa laga saaray, meeshi baa laga saaray, ma garateen? Bismillah. Meesha waa laga saaray, walaalayaal, gurigii baa laga saaray, ma arkaysaan? Arkaysaa warkaas si xun bay u galeen gaaladaa xun ee Norwegianka. Dul ilaahaydin bad. Ninkaas Soomaaliga walaalkeena waxaa lagu yiri marka hore guri buu deganaa. Marka waxaa la yidhi mushaharkiisa wuxuu gaadhay 1500, $1500 lacaga u dhiganta oo corona ayuu gaadhay. Kadib markuu 1500 oo koron gaadhay ayaa waxaa la yidhi guri baa lagu dalbaya. Wuxuu yidhi, war niyo, anigu guri niyo ma rabe, dee magaranaysa lacagtayduna way yartahay ee daaya. Waxaa la yidhi maya, lagaa yeeli maayo, guri waa inaad doonataa. Xilligan qofka iminka waddankan aan joogo, Faransiiska, dowladdu haddii xilligan qof ay magaranaysaa guriga ka saarto, cidda magaranaysaa cidda ka saarta waa la xidhaya, xadhig baa loo diraya qofkii. Qof qaxoontiye dibadda looma saari karo. Iyadoo dhaxanta noocaasi dhacayso, sharciga Faransiiska wuxuu dhigayaa socialka ama cidda magaranaysaa magaranaysaa dowladda hadday noqoto ma saari karaan qof magaranaysaa ajaaniba ama qof magaranaysa waddankaa degan guriga xilligan lagama saari karo. Wuxuu doona hadduu sameeyo, xataa hadduu booliska la dagaalamo, boolisku kama saarayaan guriga. Faransiiska sharcigaasa ka jira. Meesha Norway la dhahdo waa meel baabaaday, waa meel aabaheed iyo hooyadeedba cuntay. Qof baa la iska tarxiilaya. Waa habeenkii madooba inta lagu soo dhaco saqda dhexe ayaa lagu tarxiilaya, Soomaaliya laga soo xidhaya, laguma weydiinaya xataa. Hadhowna waxaa lagu leeyahay sharcigaan ilaalinaayo, anigu Norway baan nahayo, xuquuqda ibni aadanka aad baan u ilaalinaa. Waa been waxaas, waa beentood waxaas. Gaal waa gaalun, Ilaahay masiibadeedi ku rid. Ninka Soomaaliga waa ninkaas, ma arkaysaan? Ninkaasi waa walaalkeena. Sii wada shargareeya barnaamijka. Norway is the worst place in the world. Waa meelaha caalamka ugu xun bay ku jirtaa. Qof baa Norway way fiicantay kule. Norway maxaa kaa galay adiga? Bal dadkan cawaanta aad eeg. Adiga Norway maxaa kaa galay? Kaagan le Norway waxbaa ka sheeginow. Norway maadaa iskale? War Norway waa meesha ugu xunaadeer, ma garatay? Anaa joogi jiray, aniga Mawliid ayaa joogi jiray, ma garatay? Dadka habeenkii inta la qabta, diyaarinta la saara, Xamar lagaa tuuraya. Laguma odhanayo Xamar ma nabadba, ma magaranaysa. Weliba xilligii Xasan Sheekh, ma fahanti? Xilligii Xasan Sheekh dadka waa la celin jiray. Iminka Farmaajo wuu diidaa, ma garatay? Farmaajo waa aad buu wanaagsan yahay. Xasan Sheekh markuu madaxweynaha, dadka Soomaalida sida adhiga inta la kaxeeyo ayaa Aadan Cabdi laga soo dejin jiray. Xasan Sheekhna wuxuu odhan jiray waddanku waa nabaday, soo dhaweeye, ma fahanti? Laakiin Farmaajo qofkii diyaarada ay soo saaraan imika wuxuu ku dhahaa may, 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 ninkan hanagu soo dejinina waddanka, magaranaysa waa ammaan, laakiin waayo shaqo iyo waxbuu u baahanaya qofkan. Dowladdu waa inay saa samaysaa. Xasan Sheekh ninka la leeyahy, dhalinyaradii Maraykan laga keenayey, Maraykan dhalinyaro soo lagama keenin. Dhalinyaradii Maraykan laga keenayey, rag badan oo aan saaxiibnahay baa imika ku jira. Raggaas waxaa laga keenay Maraykan baa laga soo celiyey dhalinyaradaas. Muqdishaa laga soo dejiyey. Trump baa soo celiyey, Trump, Donald Trump, adigii odhan jiray shaydaanka ahaa. Xasan Sheekh wuxuu ahaa ninkii yidhi soo dejiya, waddanku waa nabade, ma fahanti? Imisay ahaayeen dhalinyaradu? Waxay ahaayeen ilaa 80 dhalinyaraa bay ahaayeen. Bal caqligiisa muu yidhaahdo waar Donald Trump hadduu odhan lahaa ha igu soo celin dadkan, waa la celin lahaa, Maraykan baa lagu celin lahaa oo joogi lahay, ay halkaa noloshooda kasii wadan lahayd, ma fahanti? Xasan Sheekh waa ninka kule, ma garanaysaa, ha soo degaan. Oo maxaad u haysaa hadday soo degaan markaa Muqdisho? Hadday soo degaan maxaad u haysaa? Hadhowna wuxuu yidhi shaqaa loo samaynayaa oo waxbaa loo samaynayaa, ha soo degaan. Hadhowna waa laga kala dhuumanaya, ma fahanti? Marka Xasan Sheekh berigaa saasuu sameeyey, ya berigaa saasuu sameeyey. Dadkaas waxa weeye, ma garanaysaa, waa waxa weeye waa soo dejiyey, ma garanaysaa. Runtii de waa ninkii ugu horreeyey dadka Soomaaliyeed yidhi soo dejiya ayuu ahaa. Raggii iminka qaar baa Soomaaliya jooga.
Qaar dib bay usoo tahriibeen. Marka waxaasoo kale wax maaha, ma garanaysaa, inaad adoo madaxweyne ah dadkaaga haddii lagugu soo celiyo waa inaad diiddaa, tiraahdaa ha igu soo dejinin, ha igu soo dejinin, meel uma haye. Laakiin haddii aad adigu Donald Trump u shaqayso, ma garanaysaa, lacag inta lagu siiyo lagu dhahaa soo deji, soo deji, waa qalad. Waxaas waa qalad weyn weyn. Ninkaa weyn, ninkaa ma arkaysaa? Xasan Sheekh imika hadduu madaxweyne noqdo, Yurub dadka laga celiyo o dhan wuxuu odhanayaa, waa uu qaabilaya, wuxuu leeyahay soo dejiya diyaaradda, isagaaba odhanaya ha lai soo celiyo. Ma fahanti? Marka Xasan Sheekh inaga ilaaliya, haddii kale Yurub ma joogeysaan. Soomaaliya waa i maqlaysaan. Ninkaa ma arkaysaan? Ninkaas waa ninkaa, ma arkaysaan? Ya bal suganiyo suga. Ma arkaysaan ninkaas? Ya, ninkaa ma arkaysaa niyo? Ya, ninka waxaa la yidhi Maxamed Jaamac baa la dhahdaa, gabadhana Aamine Guuleed baa la dhahdaa. Niyo waa adigu waxaan filaya eeg, ma arkaysaa ninkaa walaalkeena? Norway buu ku noolaa, Norway in badan buu ku noolaa. Norway markaa gurigii bay ka soo saartay. Gurigii uu deganaa ayaa ilan waa waxa aan ibni aadanka waxba ka aqoonay, ibni aadanka waxba kama yaqaanaan. Intay qabteen bay gurigii qasab kaga soo saareen, xoog baa lagaga saaray, askar baa loo soo diray. Ma arkaysaan? Norway waa taas, wataa Norway waa taas. Askartaas reerkii waxaa lagu leeyay, mataqaanaa, reerkii way iska hurdeen, ma garateen? Reerkii oo iska hurda oo warba hayn oy habeen tahay oo magaranaysaay iska hurda oo barafkii adduunkana, Norwayna waxay tahay dadka jooga garanaya, aad bay u baraf badantay. Iyadiyo Finland waa meesha Yurub ugu xun weyn xagga barafka. Barafku minus wuxuu gaadhaa 50 buu gaadhaa, minus 50 buu gaadhaa. Inta loo soo galay ninkaas iyo caruurtiisii xataa waxaa ku jiray, ha waa laga sii daayey Aljaziira. Imika ninkan waxaa laga sii daayey, warkiisu wuxuu gaadhay qanaatuljaziira. Jaziira caawa sii daysay, caawa warkii Jaziira haddaad daawataan way ku soo qaadatay Jaziira, way sii daysay warkaas. Weliba waxaa la yidhi qof Soomaaliya oo magaranaysa qaxoontiya ayaa dowladda Norway ay magaranaysaa gurigii uu deganaa kasoo saartay iyadoo oo barafku yahay -50. Ma fahanteen? Mawlid waa qoloma? Anigu qoladiisi walaa ma garanayo, ma garata qoladiisii waxaa maan raadin. Waa qof Soomaaliya, maxaan qoladiisa ka raadinaa? Ninka nin dhiban weeyaan, ninka waa la dhibee. Markaas ninkaasi miskiin buu ahaa, lacag muu haysan. Ina Allaha yarzuqu man yashaau biqayri xisaab haddaad maqasho aayadda Ilaahay subxana wa tacala qur-aanka saa ku leeyahay, waa xaqiiq weeyaan. Maanta ninkaas waa milyaneer buu noqday. Waxaa loo ururiyey lacag ku dhow. Sii shargareya barnaamijka, wada shargareya. Ninkaa walaalkeena Soomaaliga ah iminka dad baa waxay ku leeyihin qabiilkiisa noo sheeg. Anugu qabiilkiisa ma aqaano, wallahi bay gatay inaan garanayn qabiilkiisa wuxuu yahay, meeshuu ka yimid ma garanayo. Idinkaaba soo qoraya. Waxaa la dhahdaa Jaamac baa la dhahaa iyo gabadhiisa Aamine Guuleed baa la dhahaa baa la leeyahay. Marka waxa weeye nin anu qabiilkiisa ma garanayo, qabiil baa laydku qaatay, qabiil baa laydku qaatay. Dhegeysta, qabiilkiisa aniga hay weydiinine, kole waa Soomaaliya. Waa ninkaa wadaadka miskiinka markasan waa kaas. Gabadhiisa waxaa la dhahdaa Aamine Guuleed, isagana waxaa la dhahdaa Maxamed Jaamac baa la dhahdaa. Norway waxa ay joogeen muddo magaranaysaa ku siman ilaa 9 sannadood bay joogeen waddanka Norway. Magaranaysaa waxaa laga soo daayey Aljaziira, Aljaziira soo daysay, Aljaziira waxaa soo daayey France 24. Dowladda Norway way ceebowday horta. Norway Ilaahay ha ceebeeye, Ilaahay ha ceebeeye. Horta waa wadan bilaa karaamaa weyn. Soomaalida meeshaa joogtaa wax karaamo ay ku haystaan ma jiraan Norway. Sida la doonaa laga yeelaa, waryaa, sidii la doonaa laga yeelaa, ma fahanteen? Marka joornaalka lagu soo qoray, joornaalka ma akhrisataan miya? Waxaa soo qoray jaraa'idka la yidhahdo Nursom ee ka soo baxay Norway uu soo qoray Maxamed Nursom ka sheegay. Waa Aljaziira caawa soo qaadatay, barnaamij dhan ka samaysay oo dowladda Norway markay arkeen inay ceeboobeen.
Marka ninkani waxaa lasoo qoray sabtidii, jimcihii faqiir buu ahaa baa la yidhi. Faqiir buu jimcihii ahaa, sabtidiina taajir buu ahaa. Aniga lafteeda waan soo qoray. Marka waxaa la yidhi markii dhaxantii loo soo saaray, dibaddii loo soo daadgureeyey ee ilmihiisii yaraa jaqaaqdaa guray, ayaa gabadh jaar ay ahaayeen Norwegiana ayaa maqaal qortay. Inan baa Ilaahay u diray. Xataa haddii Ilaahay dee magaranaysaa risiq kula damcay, dad buu ku adeejinaya. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu uga adeejiyey. Qof baa soo garaacay, qofkanaan ka qabanaya, balse qof Norway jooga hadduu yahay, Norway inuu joogaan filaya. Suga, bal ka qabanaya, suga, maba qaban kara. Maxaa dhacay? Ha, asalaam calaykum, soo dhow, halo.
Asalaamu calaykum walaal, ii waran niyo.
Wacalaikum salaam, soo dhow. Ma xaggeed horta, xaggeed joogta adigu?
Alxamdulilah, Denmark, Denmark.
Waar ma ninkii odayga haba?
War waa ninkii odayga ahaayo, ii waran walaal, ma fiican tahay?
Nin aad baan u fiicanahay. Waxaan ka hadlayey ninka Norway, dowladda Norway ay magaranaysaay bahdishay, ee gurigiisa ka soo saartay, carruurtiisii dibadda usoo daadisay, ee gabadha Norwegianka intay maqaal qortay ee lagu caawiyey 1.5 milyan lacag ah oo magaranaysa lacagta Norwegianka ah. Arrintaasaad u aragtaa? Ma ka warhaysa arrinta?
May wallahi walaal, wax waran ka hayo, wax waran ka haya iska yar wallahi.
Adigu nin waxaa tahay xaaslaa, soo ma?
Anigu xaasna waan ahay, xaasna ma yidin wallahi
Nin horta waxaan ku weydiiyey, nin gabadhaada maxaad u qarisanaya horta? Nin horta nin reer bucaabaa too, nin waxaa tahay nin aftahanaa tahay. Gabadhaada maxaa?
Anigu reer Argaaba, reer Argaabo niyo.
Reer Ceergaabaa tahay. Horta gabadhaada maxaad u qarinaysaa? Inaad haddaad xaas leedahay, waxaa la idhahdaa xaas baan leeyahay, melihi, saas inaad tiraa, soo ma? Waan leeyahay, waan leeyahay, ma laha, waa maxay tahay? Anigu ma fahmaydi.
Horta walaal, horta ma taqaanaa?
Ha.
Ilaahay ma qarinayo, anu ma qarinayo, mogti.
Gabadhaada ha qariniyo, gabadhaada ha qarin saaxib. Xaas haddaad leedahay waa in dembi bay kugu noqonaysaa haddaad tiraa gabadh ma lihi, xaas ma lihi, adoo xaas leh, sax?
Ceeb, ceeb, ceeb bay igu tahay taa, mogti.
Waad leedahay markaa xaas suma?
War anigu nin baan xaas le baan ahay, mogti.
Waan gartay. Dowladda Denmark sayd la dhaqantaa? Denmarkna waa meel baaba'day oo hoogtay oo cunsuriyiine, sayd la dhaqma?
War shaqo kuma ridiyo nin, mid baan doonayaa inaan mid kale oo
Waan ku salaamaya Saara, Saaroodu, waan ku salaamaya. Sii share garaya barnaamijka. Ya, maxaa tidhi? Halow, maxaa tidhi? Maxaad ila wadaagaysaa?
Gabadhaada wallahi degan.
Gabadha walaalaha tihin hakay degantihin?
Imika malay horta.
War live baan ku jiraa anigu niyo, live baan ku jiraa, ma garat?
Bas haddaba anaa ka soo wacaye, sug, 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 anaa ka soo wacaye.
Waayahay, waxa weeye markaas Denmark meesha la leeyahay Soomaali ma noola, waa lagu cunsuriyeeyey, waa lagu dhibaa. Soomaali waxba kuma noola dadka Denmark jooga. Norway ka daran, Sweden waa iska caadi, Finland waa iska caadi. Labadaa wadanba Soomaali waa lagu baabiyaan kuri. Marka waxa weeye, ha, waa ninkii weyn, waa ninkii tahriibka habeenkii nooga sheekeynayay, waa ninkii dhibta badnaa weeyaan. Ninkii baa soo wacayoo waxaan ku uri, war xaas ma leedahayoo? Mee waan leeyahay, marna meli. Waa qalad waxaas. War haddaad gabadh xaasa leedahay, maca dumarka waa la shukaansadaa. Waxaa lagu dhahdaa anugu nin xaaslaa baan ahay, waan ku guursanayaa, dee may aqbalaysaa baa lagu dhaha. Laakiin lama qariyo xaaskaaga, waa qalad waxaas weyn inaad xaaskaaga qariso, waana dembi weyn. Nimco Ilaahay ku sii baad qarinaysaa. Melihi ya waan leeyahay, waxaas loo baana. Xaas ma leedahay? Waan leeyahay. Melihi, that's all. Waxaas wax been laga sheegi kara ma. Markaa ninkan Soomaaliga waxa qof kale ay soo wacaya. Niyo ninkan waxayna soo wacaya, warniyow xilligan qofkan soo wacayso waa bali kaadi horta ii kaadiya. Marka waxa weeye walaalayaal, ninkaas Soomaaliga ah ee iminka sawirkiisa idin tusayey, halo. Alisona, ha Sahra, ha, asalaam calaykum, soo dhow.
Ma fiicanta walaal Buuri?
Waalaikum soo dhow walaal, ha, waan fiicanay.
Waan salaamaya adiga dhegeystayaashaadaba, aad baan idin salaamayaa kowdii.
Waa kaa qaadnay, haye.
Warba ninkii Faaruq eh.
Ya.
Warba kii Faaruqa ayaad iska keecayay baad ka qabatay bisankii saliga.
Ma ninkii soo tahriibay ee reer Buucaan ka qabtay, moogtay?
Yaa.
Marka
Waa sidaa ku dhegaysanayay. Ya magacii eetii horta ii bixiye maxay ahayd? Ilaahay oo ka magac xumaa balaayadu qaad.
Waa ninkii habeenkii ku yara dacaayadinay, ku yara dacaayadinay wuxuu lahaa.
War ay soo xasuusinay, ay soo xasuusinay.
Ha.
Heed.
Ha.
Kaa godob baan u hayaa, godob baan u hayaa kaase waxaa ku yidhi.
Ha.
Dhegaysow. Dee in adeero macaan oo saan ku dhegaysanayeen sheekadii milyaneer markaa maqlay waa iska yar lacagta.
Haadna lacag baa lagu qaatay, sodiga lacagta badan shaqaystay niyo Canada ba joogtaa, meesha lacagtaa joogtaa, lacagtaada raadinaysa maxay ya?
Ayaa dhegta taagayo.
Ha.
Markaasuu lacagtii ninka kusoo gashay iyo lacagta cidda siisay ayaa dhegta yar taagay moogta.
Sax.
Sho waxaabad ka qabatay nin faaruqaad ka qabatay. War waxaad faaruqaad ka qabanaysa naga daa walaalo markaad wax micnaysa.
May horta ninkan waa naga qosliyaa, waa nin horta ruwaayada moogtay oo dee Libiya kusoo jabay oo waxaas ku sheekeeya moogtay balaay.
Haye. Alla waa kii berigii ka sheekeynaya siduu tahribiyey dabada islaamaha lahaa baryahoodaan cunayay cunugaa.
Ah, gabadh waa ninkii yidhi gabadh baan berideeda cunay weeyaan moogtay, waa nin aad u qosol badan.
Wallahi horta dee walaalo dadkan imika qurbaha jiimi horta la iska ilaaliyo, waxbay soo cuncuneen moogta dadka soo tahribiyey,
Waa nin habar jeclaa moogtay oo reer Ceeri Gaabaa ninkan, ma garata?
dadka soo tahribiyey waxbay soo cuncuneen moogtay.
Ah, nin habar jeclaa weeyaan oo waa raggii Muuse ku yidhi Hargeysa iska sharax maysaan weyn.
Ya. Waan ogahay. Markii dambena dee waaba kuwii caadi ahaan caadiba dadka u cunayey ee gabadha ku dhex cunay Denmark, Jarmalka ku dhex cunay.
Nin ma dee marka lasoo tahriibayay qofku inuu bari cuno dee way ku qasabtay moogtay inuu bari ininteed cuno dee, inkastoo qalad tahay dee inaad biniaadam cunto, laakiin dadkan soo tahriibaya dee meel xun bay soo mareen.
Ya. Ha, wallahi bari Ya. Mhm.
Ya ama balogay sax waan gartay Sara, waxaan ka hadlaynaa.
Ya. Imika dumarka Soomaalida waa ku baridii u wada buuxdee maamarya ku gure intay ka faaruqee la cunay.
Ha. Wallaahi garan mayne. Nin waxaan ka hadlaynay Sara, waxaan ka hadlaynay mawduuc waxa weeye ninka Norway, ninka Soomaaliga ee Norway jooga ee dowladda Norway sida xun ula dhaqantay ee barafka u soo saartay.
Ya. Ha. Wallahi waa arrin mucjisaa walaalo, waa arrin mucjisaa wallahi bilaahi. Norway waaba dad walwaalan oo waaba cunsuriyiin walwaalan ba. Annaga waddankanaan joogna Canada iska daa wax kale, haddaad leerkaaga bixin weydid winterka oo dhan albaabkaaga cidma soo garaaci karto.
Ha. Ha. Xilliga dhaxanta qof Canada joogo dibadda loo saaray miyuu jira oo la yidhahda naga baxa la yidhahda miyuu jira?
May, ma jirto. Berigii horaa leerarka la iska goosan jiray. Beri horaa muddo imika 15 sannadood waa la joojiyey sharciga leerka la goynaya xitaa waa la joojiyey.
Markaa qofka de waxaa laleeyahay hiidka hadduu waayo qofku wuu ku dhimanaya, markaa lama joojiyo lama jaro soo maaha?
Haa, wuu ku dhimanayaa baa la yidhi. Haa, xilliga samarka la eegtaa samarka ayay soo dir baalaha.
Samarkay la eegtaa.
Haa.
Dee samarku waa caadi, qofka haddii leerka laga jaro wuu noolaan karaa.
Intaa winter intaa winterka ku jiro qofku albaabkiisa cidma soo dhawaan karto, ma taabsan karto.
Ha. Waa gartay, sax.
Aqal lagaa saaro iska daada.
Canada aad bay uga fiican tahay niyo Norway iyo Norway oo meel lagu baabaayo Soomaalida waa lagu tarxiilayaa ee sharciga lagala noqonaya.
Dee walaala Soomaalidina waxay noqdeen walaa farlagaqaad bay noqdeen oo iyagaa wax kastaba markay iyaga isku noqdaan, iyagu isku mashquulaan, iyaga is sheegsheegaan, gaaladii iyagu isku sheegsheegaan, sirtoodii iyo balaayadoodii u sheegsheegaan, gaaladiina way baranaysaa, way ka dhex faa'iidaysanaysaa dhexdoodii baa laga dhex
Dee Norway Muqdishaan ka yimidna sharci laguma helo, Hargeysaan ka yimidna sharci laguma helo, Garowaan ka yimidna sharci, waxaas ma yaqaanaan iyagu.
dee dhexdoodiiba dhexdoodiiba ha, dhexdoodii baa
Laakiin Soomaalida horta way is sheegtaa, waxaa laga yaabaa wuxuu qof isku dhiibay inay ka daba hadlaan oo yidhaahdaan ninkaasu halkaasu ka yimid.
ha.
Laakiin dee dad badan oo Norway deganaa imika Canaday soo galeen, sharciyadii waaweynaa Canaday kusoo galeen, soo ma ogid?
Dee liba dee moolida adiguna noo kaay.
Anugu caadi baan daw imanaya, waan imanaya, waan soo socdaa be. Dee anugu si caadi aan u imanaya, laakiin
Adaa aniga markaa ku arko.
anaa ku aroosiya anigu dee suuqa iga xidhan saaray, suuqa iga xidhan dee maxaad
Ya. War dee dumarka imika dumarkaa raggaada sima ogid moodi og sidadii ya in adeerna waa naga Garxajis, xagga Garxajiskana waa iska raacaynaa mo.
balaayo ku aroos. Marka maxaad leedahay Garxajisku ha isku gacal miisaad leedahay miya? Ha isku gacal miiso.
Ha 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 da.
Dee biis laakiin bal meeshan dee bal meeshan dadka haynugu soo jeedin, laakiin dee way qoslayeen, dad badan baa qoslayay.
Ya. Welido waxaa ku yidhi adeer horta waa sidaase.
Ya. Ha.
Wallahi dee ninkaa aad iyo aad horta ninka maxaa tiri milyan baa lagu walaala ninka markuu milyan lagu raadsanayay
Ninka milyan iyo bar baa loo ururiyey, lacag milyan iyo bar ayaa loo ururiyey.
ninku waaba taajir buu noqday imika ninkaasi milyanka inuu reerka waxa ka inuu reerka waxaan ninkaa isleeyahay Ilaahay waxaan uga rajaynaya ninkaas reerka guri uga iibiyo kowdii.
Taajir buu noqday. Ha. Maada guri wuxuu raadinayaaba gurigii ma garanaysaa uu carruurta u iibin lahaa. Dowladduna waxay tiri iminka dowladdii way soo ororda, waxay tiri ma garanaysaa guri baan kula raadinaa. Haddaba raggii dibadda u saaray markay arkeen inay Aljazeera ka soo hadashay, CNN baa ka hadashay, caalamka o dhan way ka hadleen.
Haye.
Dowladda Norwayna ceeb weyn baa loo jeediyey. Waxa lagu yidhi qaxoontinimada iyo bani aadamnimada waxba kama taqaanaan. Iminka ayay waxay leeyihiin, iminka waxay leeyihiin chance baan, ma garanaysaa, ninkii guri baanu raadinaynaa, qalad baan samaynay. Xafiiskina waa laga eriyey baa la yidhi. Wixii waxaa kamuunka wixii waxaa sameeyey waa laga shaqadii waa laga caydhiyaa baa la yidhi, ma garatay?
Balaayada qaaday.
Marka wuxuu noqonayaa ninkii Soomaaliga ahaa ee ugu taajirsanaa buu noqonayaa Norway ee guriga iibsaday.
Ururiyey walaal, lacagtii ururiyey, macdaankii waa ururiyey.
Caddaankii baa gabadh yaroo Norwegian oo la jaar ahayd baa waxay tiri, ayaa aragtay in dibadda loo saaray. Twitterkeeday ku qortay, moogta, Twitterkay ku qortay: qof Soomaaliya ayaa dibadda loo saaray xilligaa dhaxantu dhacayso, carruurtiisii baa dibadda ka qaylinaysa, fadlan lacag ha u ururiya. Waxay tiri 200,000 oo Norwegian ah ha loo ururiyo. Dadkii Norway hal mar bay kaceenoo waxay gaadhsiiyeen 200 baad sheegtay, milyan iyo bar bay gaadhsiiyeen.
Marka dadku waa dad fiican dee, wax xukuumaddu ma xun.
Way xanaaqeenba, waxay yidhahdeen see loo saari karaa qof? Shacabka Norwegianka aad bay fiican yihiin. Waxay yidhahdeen see loo saari karaa qof Soomaaliya oo qaxoontiya oo waddankiisa burbursay?
Shacabka caddaanka adduunka oo dhan way fiican yihiin, ma garanaysaa? Shacabku mar kasta meel kastii jooga way fiican yihiin, ma garanaysaa?
Sax.
Adduunka dadka kala xidhay waa xukuumadda. Ma garatay?
Waa gartay. Sax.
Xukuumadda sarsare unbaa dadka isku dirta, unbaa tidhahda madow iyo caddaan baa tihiin, kan baa tihiin, kan baa tihiin. Laakiin dadku bini'aadamku waa dad wanaagsan.
Waa runta.
Bini'aadamku shaksi wanaagsan iyo shaksi fiican xunba way leeyihiin.
Waa runtaa, sax.
Laakiin anu waxaan hubaa dadka shaksiga inta wanaagsan baa badan, inta xunna way yar tahay, ma garatay?
Aad iyo aad, sax.
Laakiin de waa adduunya la kala xidhxidho, cadaan iyo madow loo kala xidhay. Iminka sida Soomaalida u kala xidhaan. Iminka dawa Puntland iyo dee meesha Qoysland aad aragtay. Xukuumad baa iska xidhatay meel yar, dadkii waxay noqdeen dabaqad sare iyo dabaqad hoose. Naagtii yareed markay taajirto ama ninkii yaraa markuu taajiro, telefoon weyn qaato, gaari weyn haysto, dadkii hooseba xoog nool inuu ka ogaadaba, ma garatay?
Aad iyo aad, waa runta.
Way karayaa dadkii hoose.
Sax.
Ya.
Sax.
Ma garatay? Marka xitaa waxaad arkaysaa Soomaalida kibraanimada markay lacag yeeshaan, xitaa waxaa laga yaabaa inay qofkii ay shalay jaarka ahaa dib u soo eeginba, oy kalaaska ay yidhahda kalaas kalaan samaysanay, ma garatay?
Aad iyo aad, waan gartay.
Marka wallahi aad baan ugu faraxsanahay ninkaas, Ilaahayna dee maaragtay.
1.5 milyan buu helaa caawa, waa taajir ninkaas, waa taajir weyn weyn.
Laakiin maanta ninkaasi ani waxaan kula talin lahaa Norway inuu iskaga guuro, carruurtiisa ka kaxaysto, dhul muslimna tago, guri ka dhisto oo uu noloshiisa samaysto, uu business ka furto meel.
Ah, inuu iskaga tago. Dee ninkaa Canada ma usoo dhamaynaysaan? Canada ila Soomaali badan baa ku joogtaan. Ya ninkaa Canada u kaxeeya.
War Canada waa ka guro qaja u guro, xog falaya wadan carruur sooma, carruurtiisa mustaqbal iyo diin ha u samaysto, wadamada Islaamka ha tago, ha tago Turkigaa soo dhaweyna, gacmo furan kusoo dhaweyna, xitaa guriga ka caawinaya, guri xitaa lacagta ugu darayaba.
Maya, horta qorshe fiican baad keentay. Turkiya guriga ka dhisto, saasa fiican. Turkiga guriga ka dhisto.
Wallahi wadan anigu haddaan maanta wallahi aan awood lahaan lahaa, si kastaba ha noqotee, ilmo yar halkan imu joogeen.
Ninku mooji inuu reer Hargeysa yahay baan mooji, anigu ma garanay Hargeysadiisa, naga daaya. Sax, waa gartay.
Anigu waxaan jeclahay di kolley anigu waxaan jeclahay wadan islaamaan jeclahay oo inay carruurteeda ku dhaqanto meel islaama.
Ha, mee Turkiya fiican dee, dadku Turkiga wada guureen soo ma? Turkiga baa shidan, ma garatay? Sax.
Inkastoo dee Turkiga dad badan aanay diinta ku dhaqmin, laakiin intan Erdogan jooga dee, I mean, way fiican
Maye Turkigu dee waana joogo, masaajiday leedahay, eedaanka caadi baad maqlaysaa, waa waddan islaama de masha.
Sow xukuumadani kuma jirta meesha? Hadday meesha xukuumadda ka bax, xukuumad kala timaado.
Maye, maxaa ka dambe imaadaa masaajida?
Haddii la doono la iskama laalaabayo, kabadha iskagama ridayo.
Maye, horta masaajidada lama taabanayo, waayo waddanku waa islaam, ma garanaysa? Turkiga waa waddan islaam.
Walaalo, walaalo, waxay ku xidhantay kolba qofka meesha qabsaday ku xidhantay, walaalo Mawlidow. Eeg, imika anigu cajalad baan kusoo diri doonaa beri horaa oo 1960gii Soomaaliya wixii ka dhacay. 1960gii 120 xildhibaan ayaa codeeyey inaa dimuqratic waddanka lagu xukumo oo sharciga, maxay hayday, maxaa la yidhahdaa, shareecada Islaamka meesha laga saaro ayaa codeeyey. Laba xildhibaan oo quraata ayaa ka diiday, ma garatay?
Dee maye, nin Mustafa Kamala, sax.
Taasi maxay keentay, Mawlida? Waxay keentay sinadii bay badisay, dumarkii isqaaqaawinaya, masaajidkii, of course waxaas oo dhan way yaraanayaan. De waa
Haye, Turkiya waxaad ku xisaabtantaa dadka 80%, dhowr iyo 80 waa islaam. Marka waddanka sharcigiisuba dastuurka, hadduu madaxweynahan tago, dastuurka Turkiga unbaa lagu dhaqmaya, soo ma?
Dee dastuurka waa lagu dhaqmaya, laakiin
Dee dastuurkii Turkiga waxaa ku qoran inay masaajidadu furnaanayaan, dad islaam inay yihiin, dowladdii oo dhan baa islaam. Hadduu macaa Erdogan ka tago, Erdogan keligii waxba ma bedelayo, laakiin Dadku shacabka oo dhan waa Islaam, ma garatay?
Laakiin haddana xukuumaddan Islaamka iyo ninka Islaamka ee madaxdii waxyaalo badan buu fududeeyaa.
Waxba lagama qaban karo Turkiya, ma garatay? Sax.
Ya.
Sax.
Aad baan ku salaamaya walaal, waad mahadsantahay, halkaa ka wad, geesi baa tahay, mujaahida, dee waan ku salaamaya.
Waad mahadsantahay Saare, aad baan ku salaamay, thank you.
Salaam calaykum.
Waar heedhaha, waxa weeye Soomaaliya, Turkiya maxaa yaalla? Turkiya ka shidantay. War Turkiyaan u socda anugu be, waan tegayaa marka imika, wallahi COVID baan baxa, waan tegaya Turkiya, ma garatay? Turkiyaan kala soo hadlaya, ma garateen? Turkiyani waa wadana jecel, ma garanaysa? Waa wadan shidan, ma garatay? Waa wadan nafis oo masaajidadii leeyahay, wax walba le ya. Waa wadan shidan weyn Turkiya, ma garatay? Turkiya usoo guura Soomaaliya ya, kuwiina qurbaha kala jooga Turkiya maanta. Marka waxa weeye walaalayaal, ninkaas walaalkeena waxaan leenahay, war nin lacagtii haddii lagu siiyey malyan iyo barkii, Turkiya guri ka iibso, Norway iskaga guur, berri bay guriga kaaga noqonayaan hadday doonaan. Waxa weeye berri bay guriga kala noqonayaan. Burco baan u jeclay. Ha dee maya, Soomaaliya oo dhan eg Soomaaliya, Turkiya, de Soomaaliyan jecel, ma garatay? Laakiin markay kuu noqoto wadamadan kale iyo Turkiya, de Turkiya jecesha soma ya. Marka waxa weeye, ma garanaysaay walaalayaal, Turkiya waa waddan shidan weeyaan, aad buu fiican yahay. Marka ninkaas waxaa la yidhi gabadh baa markaa maqaal qortay ya. Horta aan tusa ninka sugan. Ninka waxaa la yidhi, ninkaa ma arkaysaan wakaas Norway waxay soo galeen baa la yidhi, 9 sannadood buu joogaa. Sharciga Norwegianka wuu haystaa, sharciga weyn buu ka haystaa. Markaa waxaa la yidhi gabadhii baa maqaal qortay, gabadh Norwegian ah Ilaahay u bixiyey. Risiqa ma taqaanaa? Biyo kulla keeba la dhaha blogaya. Ina Allaha yarzuqu man yashaau biqayri xisaab. Yacni horta qofka risiqiisa adduunkan ka tegi maysid ilaa risiqaaga lagu siiyo. Maalin dhaweyto waxaa media ku arkaysan gabadh yaroo naagi, waa arkaysan gabadhii Hargeysa arrintii ka dhacday, inantii yarada miskiin tahayd ay naagtu gumaysanaysay, waa arkayseen. Miidiyaha lagu qoray gabadhii yaray, waa la qabtay, waa la xidhay naagtii, ilaa hadda way xidhan tahay. Inantii yarada magaranaysaa videoga laga duubanayay la dilayeyna, iminka waxay ka shaqaysaa bangigay ka shaqaysaa, bangiga Somaliland bay ka shaqaysaa, lacag mushaaro fiican bay ku shaqaysaa. Shaqadii jaariyadnimada way iskaga tagtay, khadaamadnimadii way iskaga tagtay, jaaniskii jaanis ka wanaagsan bay heshay, soo ma? Marka yacni wacasaa an takrahu shayan wahuwa khayrun lakum, wacasaa an tuxibu shayan, wacasaa an takrahu shayan wahuwa khayrun lakum, wacasaa an tuxibu shayan wahuwa sharun lakum. Ilahay saasuu leeyahy. Wallahu yaclam. Yani waxa badanaa buu Ilaahay yidhi, casaa an tuxibu shayan wahuwa sharun lakum, badanaa shay badan oo waxaad jeceshihiin oo shar idin leh. Wacasaa an takrahu shayan, badanaa shay ma garanaysaa karahsanaysaan oo nacaysaan oo khayr idin leh. Iminkay qofku ogaanaya, iminka gabadhaa yar waa la bahdilay, video baa laga duubay iyadoo dhaaranaysa le waxaa maan samayn, waxaa maan samayn. Ilaahay wuxuu sababay in gurigii naagtii ay u shaqaynaysayna ay jeelka gashay, iyadiina ma garanaysaayey dadkii oo dhan lacag ururiyeen, madaxa la saaray, ay maanta xafiis fadhido, lacagna ay mushaharna qaadanayso bishii. Ya markaa gabadhii shubantay ee shumaysay, gabadhii shumaysay jeel bay ku jirtaa, inantiina boqorad bay noqotay. Waxa weeye arrintaasi typically waa qisadii Nebi Yuusuf oo kale, soo ma? Qisadii Nebi Yuusuf, walaalayaal, qof bay soo garaacayeen. Nebi Yuusuf isagana saasaa ma garanaysaa loo dhibay, soo ma? Nebi Yuusuf ceel baa lagu riday, soo ma? Ya Nebi Yuusuf marka ceelka lagu riday, Ilaahay muxuu yihi? Alif laam ra, tilka aayaatu lkitaabi almubiin. Ilahay wuxuu leeyahay kaas waa aayadahayga. Alif laam ra, Allahu aclam bimuraadihi bidalik. Tilka taasi aayaatu lkitaabi almubiin buu Ilaahay leeyahay, kuwaas waa aayadaha kitaabkee cadcad. Ina anagu anzalnaahu, waxaan soo dejinnay, qur'aanan, qur'aan, carabiyan, carabiya, Lacallakum tacqiluun, saa ugu waana qaadataan. Ilaahay wuxuu yihi: naxnu anagu naqusu calayka, waxaan kaaga qisoonaynaa oon kuu sheegaynaa axsana alqasas, sheeko ama magaranaysaa qisooyintii ugu wanaagsanayd, bimaa awxayna ilayka hada alqur'aan, oo magaranaysa qur-aankan aan kaaga waxyoonayno. In kunta haddaad ahayd min qablihi, hore haddaad u ahayd, la min alqaafiliin,